Guddiga xalinta khilaafaadka iyo guddiga qabashada doorashooyinka ee heer federaal waxa ay shalay qaateen go'aamo ku jihaysan arrimaha doorashooyinka, gaar ahaanna kuraasta muran ku hareeyey qaarkood iyo habraacyadii doorashada lagu hagayay qaar ka mid ah. Haddaba maxay ka dhigan yihiin tallaabooyinkan ayaynu eegaynaa. Dhawaaqa guddiga doorashada hagidda heer federaal. Guddiga doorashooyinka dadban ee Soomaaliya waxa ay go'aamiyeen in la buriyo dhammaan habraacyada gaarka ah ee kuraasta gobollada waqooyi lagu maamulayo, waana habraacyo ay horay u gaareen ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo Cabdi Xaashi Cabdilaahi, guddoomiyaha aqalka sare. Labadoo waa xildhibaano dhaar sugayaal ah. Aaneerno dhowr dhinac oo habraacani uu wax ka qabanayay. Mahdi Guuleed iyo Cabdi Xaashi maalin ka hor go'aanka guddiga waxa ay gaareen heshiis u gaar ah, waxayna ka badbaadeen mar kale buuq iyo sawaxan gudahooda ka yimaada, kaasoo fursad siin lahaa dhinacyada doorashada dhaliilaya. Habraaca guddiga heer federaal sheegeen inay buriyeen waxa uu awood u siinayay Mahdi iyo Cabdi Xaashi inay maamulaan dhammaan kuraasta gobollada waqooyi ee Somaliland ka imaanaysa. Doodaha xiisaha leh waa in 16-ka kursi ee hadda sugaya doorashada lana shaaciyey jadwalkooda ay kala qaybsadeen labada daraf. Ra'iisul wasaare Rooble oo cadaadis ka haysto howlaha doorashooyinka badankiisa ka imaanaya musharaxiinta, waxa uu doonaya ama halkan uga muuqanaysa fursada in kaarta bax iyo ka jeedinta indhaha ee shaqadu ay noqoto doodaas. Sheeko kale oo xiise leh waa in ra'iisul wasaare Rooble dhinaca kale uu doonayo inuu maamulo kuraasta gobollada waqooyi, waana doonis ka soo bilaabatay kursiga tirsigiisu yahay 226 oo ra'iisul wasaaruhu dadaal badan geliyey sidii uu ugu soo bixi lahaa qof uu wato, kaas oo ilaa hadda laysku hortaagan yahay qabashadiisa. Waana halka soo celisay doodda ah in Mahdi iyo Cabdi Xaashi ay weheliyaan odayaasha dhaqanka ee gobollada waqooyi ay keenaan doodda ah kuraasteenna madax bannaani ha ka helaan Rooble inta aan cid kaleba la gaarin. Lama filayo in habraaca Mahdi iyo Cabdi Xaashi uu dhaqan geli waayo, waana geedka go'an ayay leeyihiin dadka faallaynaya arrintan. Musharaxiinta Jasiire ee dhaliilaya habraaca Somaliland ee ay garwadeenka ka yihiin xildhibaano dhaar sugayaala kuna soo saarayaan xildhibaano kale ayaa leh wuxuu luminayaa inay soo baxaan dadka aragti duwan labada garab. Qaarkood oo saaxiib lahaa Cabdi Xaashi uma arkaan hadda ruux beddeli kara jihada doorashada gobollada waqooyi ay ku socoto. Go'aanada guddiga xalinta khilaafaadka. Guddigani waxa ay qaadeen tallaabo ay hoos ugu dhigayaan karka siyaasadeed oo saameeyey kuraasta dhan ee ilaa iyo hadda soo baxay, waana inay celiyeen natiijada kuraasta 103 iyo 154. Isdultaagyo ayaa laga akhrinayaa go'aanka. 1, maalmo ka hor guddigan waxa ay soo daayeen warqad si adag loogula hadlay cid kasta oo shaqada guddiga ugu yeertay aruuriyaasha khidmad lacageed ama il dhaqaale oo doorashada ah. Waxa ay diideen eedaha uga imaanaya midowda musharaxiinta. Waxa ay ku sifeeyeen ama sheegeen in habraacyadii la dejiyey ee qabashada iyo cabashada kursi kasta oo la mariyey inay jawaab ka baxsheen. 2, guddigu kuraasta ay celiyeen waxaa ugu caansan midka uu dooda geliyey Brofesor Jawaari. Cuskashada cabashada ee ay sheegeen waa in horey guddiga heer federaal u diideen qabashada doorashadiisa oo aynan goobjoog ka ahayn. Waa arrin fudud marka loo fiiriyo inuusan jirin cid kale oo dacwootay, waana ku celin uun. 3, fariin kale oo isla warka guddiga laga dhex qabanayo waa in kuraasta dambe ee madaxda dowlad goboleedyadu boobkooda u labisanayaan dib looga hakado, muujin doonta in la celin doono. Ha yeeshee taas waxaa isla burinaya habraacyadii qaarkood oo awood siinaya madaxda dowlad goboleedyada. Inkasta oo guddiga xalinta khilaafaadku iska dhigeen kuwo awood leh oo wax diidi kara, haddana xaqiiqada taalla waa in kursi kasta oo ay go'aan ka gaaraan fasixiddiisa ay tahay mid sugaysa madaxda madasha wadatashiga doorashooyinka. Awoodda fasixidda ee u dambaysana halkaas ayay ka imaanaysaa, sida ku cad habraacii 17-kii Sebteembar. Ugu dambayn, warka labada guddi ee ku wajahan tubta doorashooyinku waa tallaabo muujinaysa xarakaynta doorashada iyo inay jiraan shad iyo mad ay guddiyadu soo saari karaan doorashadan shaqaltir u noqonaysa, waana biyo ku shubi tallaabo kasta oo ay dhinacyada doorashada diidan cuskan kareen. Taas ayaana dad badan u akhrinayaan inay ka dhignaanayso in tareenka doorashadu uusan hakan doonin ee uu sii socon doono.
Waa dood culus oo ayana buri doonto sheegasho kasta oo ku wajahan in doorashadu ay boob ku sii socoto.
Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta shareecada? Ugu kaalay markaska Nuureyn Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, higaada iyo culumta kale Islaamka. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda. Shirkadda Somnet Export ee ku taal dalka India waxay kuu soo dejinaysaa khamiisyada, shaararka iyo saraawiisha, kabaha, spare partka bajaajyada, dawooyinka. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.